Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay bilaabeen ololo nadaafadeed oo iskaa wax u qabsa, kaas oo ay uga qayb qaadanayaan bilic soo celinta degmadaasi. Wariyahayaga Maxamed Abuukar Sabriye oo ku sugan magaalada Afgooye ayaa warkan noo soo diray.
Waa olole nadaafadeed oo kor loogu sii qaadayo bilicda magaalada. Ololahan ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ugu bilowday hareeraha webiga Shabeelle oo haatan biyo guursaday, iyadoona uu xarigga si rasmi ah ugu jiray guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadana Afgooye, Cabdulaahi Xasan Toogane. Ugu horeyn, guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ugu baaqay dadka deegaanka ee degmadana Afgooye in aysan qashin ku soo shubi karin meelaha aan ku habboonayn sida hareeraha webiga, ciddii lagu arkana uu sheegay in sharciga la horgeyn doono.
Cidda mar walba wasaqda ku soo shubaysa webiga waa uga digaynaa. In annagu xaaqno ayaduna ay wasaq ku soo shubtaa sax ma aha. Arrintaas waxaan leeyahay ha laga fiirsado, ka foojignaada. Cid allaale ciddii maanta ka bacdi, maanta waan idiin nadiifinaynaa, waa hagaajinaynaa. Waad u jeeddiin inaan u taagannahay nadaafadda iyo hagaajiska. Ciddii maanta wixii ka dambeeya lagu qabto waxay ogaanaysaa in sharciga la hor keeni doono, ha ogaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maaliyadda degmadan Afgooye, Maxamed Nuur Gaabow, waxaana uu soo dhaweeyey shaqadan uu maanta sida rasmiga ah uga bilaabay degmadan Afgooye kambaniga Aido Clean City, taasoo ah in kor loogu sii qaado bilicda magaalada.
Nin walba degmadiisa saa horumarsada. Marka adinkana ku dadaala nadaafad sidaa ugu ceshin lahayd. Nadaafad darradan adinkaa keensan kara. Marka la shaqeeyay kambanigan iyo maamulka dhinaca arrimaha bulshadaba, adinkoo mahadsan. Kolley xaafadaha gudahana waa tegi doonaan oo qoladan shaqadan wadda, annagana waa ku dardargelinaynaa inay hawshooda sii wadaan oo waan dhiirigelinaynaa. Waa tilaabo bilow ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Cumar Sheekh Cabdi.
Tida kale maanaa waad arkaysa maanta qashinka maanaa annaga aan hortaaganahay. Insha Allah kambaniga Edo Clean City Company wuxuu ku go'aansaday inuu insha Allah mar walba uu ka shaqeeyo nadaafadda. Waxay ka bilowda insha Allah waxaan maanaa u tallaabaynaa insha Allah inaan maanaa soo elno dhanka nadaafadda oona ka shaqeyno, gaar ahaan hadda maanaa magaaladan Afgooye. Waa dareemi keenna wuxuu yahay insha Allah inaan maanaa tallaabada maanta aan qaadnay tallaabo kasii fiican inaan sii gaarsiin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah annaga hadda go'aankeena insha Allah ma dhici doonto hadduu Ilaahay idmo. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay insha Allah qaabka nagala shaqeedaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa, iyo maamulka degmada hawshii ayaga maanaa garabkiina maanaa say u taagan yihiin.
Ololaha nadaafadeed oo degmadan Afgooye uu ka bilaabay kambaniga Aido Clean City ayaa looga gol leeyahay sidii kor loogu sii qaadi lahaa bilicda magaalada. Dhowr kambani ayaa sidan oo kale degmada ugu sameeyey olole nadaafadeed, balse Aido Clean City ayaa ka duwan kambaniyadii hore, waxaana Aido ay u diyaarisay xaafadaha ka tirsan degmadan Afgooye ee kambaniga uu ka howlgalayo gabaari si gaar ah xaafadahaas uga howlgasha, iyaga oo ka soo daabula qashinka lagu soo shubo xaafadahaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Som News TV.